Bismillaah, waxaan ugu horeyn u mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta dowladda federaalka Soomaaliya oo runtii muuqato sida uu iskugu xiray uga shaqeeyey waa maamul goboleedyada wasaaradooda howlaha guud, wasiiradooda inuu isdhexgeliyo, shaqadii mideeyo oo runtii wax weyn ka qabto. Runtii aad uga mahadcelinaa. Waxaan kaloo u mahadcelinaa howlwadeennada wasaaradda howlaha guud oo runtii inoo suurageliyey shirkan quruxda badan maanta inuu noo qabsoomay, si fiicanna noogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa mas'uuliyiinta iyo howlwadeennada African Development Bank oo iyagana kaalin mug leh ka qaatay hawshaan maanta quruxda badan ee inoo qabsoontay. Runtii maanta waxaan ka hadlaynay afartii maalin oo ugu dambeysay. Shirkii kan ka horreeyey wuxuu ku qabsoomay magaalada Garoowe, kanna maanta wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho. Runtii waxaa uga hadlaynay dhismooyinka wadooyinka waaweyn ee dalka Soomaaliya. Waxaa ugu muhiimsanaay afar waddo oo wadooyinka isku xiro Beledweyne ilaa iyo Kaalkacyo, Kaalkacyo ilaa iyo Garoowe, Kaalkacyo ilaa iyo Hobyo, iyo wadada u dhexeyso Luuq iyo Doolow oo runtii aada muhiim ayadana u ahayd. Ka Galmudug ahaan runtii muhiimad aada u weyn ay noogu fadhidaa in mashaariic sidaan u waaweyn laga fuliyo deegaanada Galmudug. Sidaan ognahay haddadan waxaa dhismo ku socotaa oo lagu bilaabi rabaa mardhow hadduu Ilaahay yiraa dekedii Hobyo. Runtii haddii Hobyo dekedii la helo, waxaa loo baahanaa laga maarmaan noqonayso in la helo jidad looga shaqeeyo. Waxaan kaloo runtii reer Galmudug sidaa uga baranay aan kula dardaarmayaa inay aada u soo dhaweeyaan mashruucan, deegaanada ay ka qayb qaataan, runtii iskuna diyaariyaan in ay aada u soo dhaweeyaan, ay qeybtooda ka qaataan. Waxaan kaloo la dardaarmayaa deegaanada kale oo runtii ayakana laga fuli doono mashaariicdan waaweyn in iyagana ay kaalintooda qaataan, soo dhaweeyaan. Aadaan u mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.